يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف حفظه الله: باب قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي هذا كني باب قدح رسول الله، rasuulka Ilaahay calayhi الsalaatu wasalaam koobkiisii baabkii ka hadlay weeyaan. Alqadax waxaa lagu jamciyaa aqdaax, waa sida asabab oo lagu jamciyo asbaab. Qadax, sabab, asbaab, aqdaax, qaabkaasay isku wasan u yihiin. Qadaxna waxaa la yidhaahdaa maa yushrabu fiih, waa waxa wax lagu cabo. Halkanna waxaa loo jeedaa alwicaa aladi kana الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam yashrabu fiihi asharaaba min almaai walnabiidi walcasali wallabani wagayri dalik. Weelkii uu rasuulku ku cabi jiray calayhi الsalaatu wasalaam waxa uu cabayo, hadday tahay biyo, hadday tahay nabiid uu cabayo, hadday tahay malab, hadday tahay caano iyo wixii lamid ah. Ya maan maqal wax u eg ya shaah ma garanayo, wax shaah xilligaa cabi jiray yidhi maan maqal. Caleenta shaahu dee goormee timid talo, ma qadiimi ba mise waa wax dhawaan yimid? Ya un bay timid. Marka wax cusub weeyaan. Wax jira hadduu ahaa waa lasoo rari lahaa, kaa lama soo rarin, lama sheegin. Marka qadax waa koobkii uu rasuulku wax ku cabi jiray iyo bal hadda sifada uu lahaa in laynoo sheego. Can Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal waxaa laga wariyey oo Imaamu Albukhaari uu ka soo wariyey iyo keyrkiiba. Qaala waxa uu yihi: ra'aytu qadaxa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay koobkii nebiga calayhi asalaatu wassalaam uu wax ku cabi jiray oo cinda Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas ibnu Malik agtiisa ku sugan, yani Anas baa hayey. Wa kaana wuxuu ahaa koobkaasi qad insadaca, mid dilaacay buu ahaa. Fasalsalahu, wuxuu nabigu ku talay calayhi asalaatu wasalaam, uu ku silsiladeeyey bifidatin, fido, oo meeshii uu ka dilaacay ayaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku kabay silsilad fido ah, wuxuu ku rakcay halkii uu ku sameeyey silsilad fida ah. Qaala waxa uu yidhi: wa huwa qadaxun jayidun. Wuxuu inoo sifeynayaa koobkaasuu inoo sifeynayaa Caasim Alaxwal. Wa huwa qadaxun, waa koob jayidun wanaagsan oo cariidun ballaadhan, kaasoo min nudaarin laga sameeyey geedka nudaarka la yidhaahdo. Nudaarkuna waa geedkaas Soomaali ahaan dhuurta la yidhaahdo ayuu la macno yahay. Min nudaarin, dhuur ayaa laga sameeyey, marka loox ama khashab mid ka samaysan buu ahaa. Qaala waxa uu yihi, qaala Anasun, Anas waxa uu yihi: laqad saqaytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ku waraabiyey Fii hada alqadaxi, koobkan, akhara min kada wa kada, intaa iyo intaa wax ka badan, intaasoo jeer oo kala duwan yacni ayaan ku waraabiyey rasuulka Ilaahay calayhi asalaatu wassalaam. Oo wuxuu ku waraabinayeyna sida riwaayaadka qaar ku soo arooray, wuxuu yihi: almaa walnabiid walcasal wallaban, biyaha iyo malabka iyo nabiidka iyo caanaha ayaan ku waraabiyey buu leeyahay. Qaala waxa uu yihi: wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriin waxa uu yidhi, Muxamed bnu Siriin, inahu kaana fiihi, waxaa ku sugnaa koobkaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, xalqatun min xadiidin, dheg bir laga sameeyey. Oo xalqatun waa halka koobka la qabanayo, marka waa giraan weeyaan, halkaas soo wareegsanee giraanta oo kale ah ee dhegtii la qabanayay ah ayaa laynoo sheegaya. Waxa uu yihi: inahu kaana fiihi xalqatun, dheg baa ku sugnayd, taasoo min xadiidin, bir ah, oo dheg biraa buu lahaa. Fa araada Anasun radia allaahu canhu, Anas baa waxa uu doonay an yajcala makaanaha, inuu booskeeda uu ka yeelo, xalqatan min dahabin, wareeg ama dheg ama giraan dahab ah, aw fida ama fidda ah, oo halkaa inuu ka dhigo dahab ama fiddo ayuu doonay halkii birta ahayd. Faqaala lahu Abu Talxa radia allaahu canhu, Abu Talxa waxa uu ku yidhi, oo isna saxaabi ahaa, isla markaana Anas ibnu Malik hooyadii Ummu Sulaym zawjkeeda ahaa, oo Anas ibnu Malik hooyadii ayaa waxay u dhaxday Abu Talxa, Abu Talxa guursaday, markaa gurigiisu dee saa ugu noolaa maadaama hooyadii uu qabo. Abu Talxa waxa uu ku yihi radia allaahu canhu: laa tugayiranna, ha bedelin oo ha bedelin, shay-an shay sanacahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah uu sameeyey, wuxuu rasuulku uu sameeyey sidaana uu ku ogaa, adigu ha bedelina, ka dah. Fatarakahu, deeta waa uu ka tegey oo waa uu iska daayay. Akhrajahu Albukhaariyu bihada atamaam, sidaa dhammayska tiran leh ayaa Bukhaari saxiixiisa xadiidka ugu soo wariyey. Wa bacduhu fii Muslim, xadiidka qeyb ka mid ahna Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xadiidka markaa waxa uu tilmaamayaa inuu inoo sifeynayo koobkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna inoo sheegay koobkii rasuulku inuu ka samaysnaa loox, inuu ka samaysnaa waxa weeyaan geed ama loox inuu ka samaysnaa baa lainoo sheegay, inuu ahaa mid waxa weeyaan adag, sidoo kale mudababun bixadiidin, oo lagu ragcay ama lagu sameeyey oo lagu ragcay xadiid iyo bir, oo dhegtiisu bir ba ahayd. Marka sidoo kale silsilada fidada ahna in waxa weeyaan lagu rakcay ama lagu tolay ayaa Anas radia allahu tacaala canhu uu inoo sheegay. Xadiidka waxaa ku sugan oo laga qaadanayaa in koobka caynkaasiya uu nebigu ku cabay calayhi salaatu wasalaam noocyadii cabitaankii kala duwanaa.
Shaahuna ma jirin marka, kabacdi baa shaaha la helay.
Ha, shaah waa aniga hadda sheegano.
Ilaa 100 sano ka bacdi.
Wuu cusub yahay shaahu, waa wax dambe weyaan.
Googlekaan soo saaray.
Ha, sax, jazaaka Allah khayr. Waxaa laga qaadanayaa inuu nebigu koobka uu ku cabay calayhi salaatu wasalaam noocyadii cabitaankii kala duwanaa, hadday tahay biyo iyo nabiid iyo malab iyo caano. Nabiidna waxaa la yidhahdaa maaun yunbadu fiihi arutab aw ilcinab aw naxwuhuma fi lleyl, fayataxallalu fi lmaa ila asabax, fayusbixu dacmu lmaai xulwan fiihi madaaqu arutabi aw ilcinab. Waa biyihii ayaa cinab ama timirta nooca rudabka la yidhaahda lagu dhex ridaya, saa lagaga tegaya habeenkii ilaa subuxuu sidaa ugu dhex jiraya cinabka ama rudabkaasi.
Deeta biyihii baa dhadhankoodii waxay noqonayaan macaan, oo dhadhankii timirta ama cinabka ayaa laga dhadhaminaya. Islaamka bilowgiisii waa la diiday nabiidka caynkaasa in la cabo. Markii dambe waa la nasakhay oo waa la ogolaaday. Wuxuun baa la iska ilaalinayaa inay khamiiraan. Hadduu khamiiro muxuu isku bedelayaa? Khamri buu noqonayaa. Marka xaalkaas hadduu khamiiro in la cabaa xaaraan bay noqon, waa khamri. In lagaga tago ilaa intuu khamri noqonayana sax ma ah. Laakiin intayna isbedelin oo nabiidka caynkaas sida ay ku sugnaanayaan, sidaa waa la sameyn karaa, waana la cabi karaa. Nacam. Waxyaabo kaloo de markaa badan oo door waqtiga hadda aynu joogno la cabi karo oo casiiraad iyo waxyaabo la isku dhex daro fara badan ayaa jira, oo markaa lagaga maarmayaba tacaynkaasiya. Ilan taa waxa u geenaysa uun wax macaan laga dayayo ayaa marka ay ahayd. Laakiin haddii muddo lagu ilaawo khamri isku bedelayo goordho. Marka hadda waxyaabaha kale ee macaanee faraha badan leh ee xalaasha ah ayuu qofku ku kaaftoomi karaa, oo taasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu fudeydiyey. Taa horena qofkii sameeya dhib ma laha, laakiin waa uu iska ilaalinayaa uun inay khamri ku noqoto. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa siday saxaabadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim qaar iska ilaaliya wuxuu rasuulku ogaa inay bedelaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam khilaafkiisa way iska ilaalin jireen, xataa arrimo adduunyo ku tacalluqa oo diinba aan ahayn. Oo Anas markuu doonay inuu koobkii rasuulka halkii birta ahayd dahab ama fidlo uu ka dhigo, Abu Dalxa waxa uu ku yidhi: wax uu rasuulku sameeyey ha bedelin, sidii uu ka dhigay isagu ku daa. Marka ilaa koobka hadday noqoto, waxay jeclaayeen in rasuulku wuxuu ogaa qaabku u ogaa lagu daayo oo aan la bedelin. In la bedelaa dambi bay noqoteen, laakiin mutaabacadii iyo waafiqitaanka rasuulka ay waafaqayaan siday aadka ugu xeel dheeraayeen ayaa laga qaadanayaa. Axaadiis tiro badan oo macnaha laga qaadanayaana way jirtaa. Baabu faakihati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu faakihati rasuuliillah, rasuulka ilaahi calayhi asalaatu wasalaam faakihadiisii baabkii ka hadlayey kan weeyaan. Alfaakiha waxaa la yidhaahdaa maa yutanacamu biaklihi radban kaana aw yaabisa, waxaa qofku uu ku nicmaysanayo ee uu macaansanayo cunitaankiisa ee nafta loogu raaxaynayo, ha ahaado wax qalalan oo engegan ama ha ahaado wax qoyan, sida tiinka iyo waxa weeyaan xabxabka ama qaraha iyo zabiibta iyo rudabka iyo rumaanka iyo waxyaabaha caynkaasiya. Alqithaa oo xadiidka inoogu iman doona, oo waxa weeyaan wax sida khiyaarka oo kale ah, waxyaabahaasaa la yidhaahdaa. Markaa naftu way ku raaxaysataa. Quudkii maaho wixii naftu ay ku noolaanaysay raashinka ahaa ma aha, oo waxaa qofku ku noolaanayay quudka ah si gaaru qofku u cunayaa. Tanna waa laga dabageeyaa. Markay dadku raashinka cunaan naftu ay ku noolaanayso, awooddana ay ku helayso, kadib bay kan iska cunaan. Markaa qofka u gaadho ama dee haysta ayaa isticmaala. Waxyaabaha ahlu jannaha lagu siin doono jannadana waa ka mid sida Allah inoo sheegay, fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rummaan. Markaa timirta iyo kuwaasaa ka mid aynu sheegnay. Markaa faakihadii rasuulkee nooca ahayd ayaa halkan lagaga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Jacfarin radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi Cabdullaahi bnu Jacfar: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan arkay oo ya'kulu cunaya alqithaa'a, qithaaga isagoo cunayaan arkay oo birutabi, rudab, timirta nooca rudabka la yidhaahdo ku cunaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Wallafdu limuslim, lafdiganna Muslim baa iska leh. Marka rasuulku wuxuu cunay calayhi salaatu wasalaam alqithaa iyo rudab ayuu isku darsadoo labadaasuu isku cunay. Alqithaa inagu dee waxaanu isticmaalno ma aha, laakiin khiyaarka Geedka la yidhaahduu shabaha. Khiyaarkaasaa laga yaabaa inaynu naqaano, oo wax dharar ahaana xagga sida muuska oo kalea, midab ahaana akhtar ah khiyaarku. Qithaaganna khiyaarkaasuu in yar ka wen yahay xagga xajmi ahaan, uu ka yaro wen yahay, midab ahaanna akhtarka ama iyo caddaan iyo wax noocaas oo kale ayaa markaa uu midabkiisu uu yahay. Khiyaarkana in yar buu ka yaro wen yahay ama uu ka dheer yahay. Marka kacaynkaas sidaa buu nabigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku cunay rudab, rudab buu ku cunay. Waxay leeyihin culimmadu qithaagu waa shay baarid ah, waa qabow. Waliba fawaa'idiisa waxaa ka mid ah dadka dhiigkarka iyo waxaas oo kale leh ayuu u fiican yahay inay cunaan, maadaama uu qabow uu yahay. Rudabkuna waa kulayl. Marka rudab markii la cuno jirhkii kulayl baa rudabkaasi uu ku keenaya. Marka kulaylkii rudabka wuxuu nabigu ku jabiyey calayhi salaatu wasalaam qabowgii qithaaga. Qithaaga qabowgiisiina wuxuu ku jabiyey ama uu ku yar kulayliyey rudabkii. Labadaasuu nabigu isku cunay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa axaadiista qaar ku soo aroortay, sida Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay soo saareen, can Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yaakulu lbitiikha birudab. Wuxuu nabigu ahaa mid rudabka, timirta nooca rudabka la yidhaahdo, ku cuna qaraha ama xabxabkuu ku cuni jiray. Rudabku waa nooc dee timirta ka mid ah sida naqaano, oo timirtu anwaac bay leedahay, xaalaad bay soo kala martaa. Marka mar khariif baa la yidhaahdaa, kadib rudab bay noqotaa, oo rudabku waa markaa dheecaankeedii iyo qoyaankeedii ay wadato oo geedka ay saaran tahay ayaa rudab la yidhaahdaa. Markay bislaato iyadoo geedka saaran qoyaankeediina wadata, marka lasoo jaray dhulka la keeno way engegtaa, deeta waxay isku bedeshaa timir nooca inagoo dhaqanay badanaa la cuno, taa tamrun baa la yidhahdaa. Marka hore qoyaanka ay wadatana rudab baa la yidhahdaa. Haddaba nebigu rudabkaasuu cunay calayhi salaatu wasalaamoo bitiikh oo qara ah ama xabxab ah ayaa nebigu ku cunay calayhi salaatu wasalaam. Isla macnihii hadda aynu sheegnay ayaa ku jira sababta loo jamciyey, oo rudabka waxoogaa xaraara iyo kulayla ku jira baa la yidhi. Kan kalena oo bitiikha ah ama qithaaga ahina waa qabow. Fa yukasiru xaraaratahu biburuudati albitiikh ama biburuudati alqithaa. Qithaaga ama bitiikha oo xabxabka ah, qaraha, qabowgiisu wuxuu ku jabiyey kuleylka rudabka. Saasaa markaa nabigu u jamciyo, ictidaal iyo dhexdhexaad ayaa arrinkaa ka soo baxaya. Waxyaabo kaloo nabigu uu cunay calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeyaan faakihada ka mid ah oo axaadiista kusoo aroortayna iyadna markaa way jirtaa. Marka almuhim inuu nabigu faakihada isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha qaarkood oo nafta loogu raaxeeya uu nabigu isticmaalayna inay jirto ayaa markaa baabka ujeedadiisu ay tahay oo laynoogu soo arooriyey, oo rasuulku uu isticmaali jiray ama nasiib uu ku lahaayo dheef calayhi salaatu wasalaam. Inagoo axaadiista kale kusoo aragnay in fara badan nebigu adduunka inuu aada uga zaahido macmacaankiisa iyo cunadiisa kala duwanya, waxa caynkaasiya mid agtiisa qiimo badan kula ayna ahayn, haddana taa macnaheedu maaha inuu kaba tegey oo naftiisa uu ka xarimee, mid uu isticmaalo ama uu la yimaado mararka qaarkii ayaa arrinka caynkaasiya u ahaa. Baabu sharaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kani baab u yahay sharaabkii iyo cabitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu cabi jiray iyo sifada uu leeyahay. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey oo Imaamu Tirmidi iyo keyrkey ka wariyeen, radia allahu canha, Ilaahay raaliha ka ahaadee, qaalat waxay tiri: kaana axaba asharaabi, sharaabka loogu jecel yahay buu ahaa, ilaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, alxulwu, ka macaan ee albaaridu, qabowga ah. Sharaabka macaan ee qabowga ahi.
Wuxuu ahaa rasuulka xaggiisa ka loogu jecel yahay. Markaa kaana ismigeedii ay nasbinaysay axaba ayaa laga dhigaya, waa muqadamo, waa lasoo hormariyey. Kaana khabarkeedii ay nasbinaysay axaba ayaa laga dhigaya, waa lasoo hormariyey. Ismigeedii marfuuc ahaana uu dambeeya, alxulwu. Waa la isdhaafin karaa oo sida asalkaa lagu keeni karaa, kaana axabu sharaabi. Marka axabu baa ismigii kaana, khabarkiina xagga dambe u dhacaya, alxulwa albaarida. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray xadiidkan. Wa qaala, waxa uu yihi: wasaxiixu, sida saxda ahi, maa ruwiya can الzuhriyi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama mursala. Waa xadiidka laga soo wariyey ama sida looga soo wariyey Zuhri, Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, oo nebiga ka wariyey isagoo mursal ah. Yani xadiidku ma aha mawsuul oo ilaa saxaabiga la sheegay ma ahe, waa mid taabicigu uu u idaafeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa saxa buu leeyahay. Culimada qaarkoodna waxay tilmaameen inuu yahay mid waxa weeyaan mutasil ah oo ilaa saxaabiga la sheegay, oo aimada qaarkood ay sida usoo wariyeen, sida Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo oo kale, sida Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale. Laakiin Ibnu Mubaarak iyo Cabdirasaaq Sancaani iyo ayaa iyagu ka dhigay xadiidka mursal. Shawaahid xadiidka uu leeyahay ayaa markaa culimmadu ay ku saxiixiyaan, ila mursal haddii la yidhaahdo xadiidku daciif buu noqonayaa. Sidaa awgeed baa axaadiis kaloo macnahan kusoo aroortay Sheekh Alalbani raximahullah uu ku tasxiixiyey. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ee darajada caynkaasiya in xadiidkan la saxiixiyaa ma gaadhsiisna, ayaa mursalnimadaas min aqsaami daciifkaa buu baaqi ku ahaanaya. Almuhim, xadiidku wuxuu tilmaamayaa rasuulku inuu jeclaa calayhi asalaatu wasalaam sharaabka kiisa macaan ee qabowga ah, sharaabka kiisa macaanka ah ee qabowga ah inuu nebigu jeclaa ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Oo labada arrimood baa lagu jamciyey, alxalaawa walburuuda, macaan iyo qabow. Marka macaankaasi wuxuu koobsanayaa biyahan caadigee la cabo, almaa alcadb oo de macaan ah. Sidoo kale wixii sharaab lagu daro wax macaaneeya oo macaankiisa u siyaadiya, sida nabiid inuu nebigu cabo oo kale, oo biyihii timir lagu dhex daro ama rudab lagu dhex daro, sida in lagu daro waxa weeyaan malab oo kale, ama malabka sidiisa loo cabo oo kale. Albaarid markii la yidhaahdana waa almuctadil, albaarid almuctadil waa qabowga iska dhexdhexaadka. Marka cabitaanka la cabaya labada arrimood hadday kulansadaan, in qabow dhexdhexaada oo xadkabaxaana waxa weeyaan uu leeyahay qabow yar iyo macaan, waxay leeyihiin arrinkaasi jirhku u fiican yahay, waxyaabaha jirka aadka u anfacaya ayuu ka mid yahay. Xagga xifdiga marka la fiiriyana, waxa macaan baa xifdiga u fiican bay yidhaahdeen culimmadu, yo inuu qofku shay macaan uu cabo ama uu cuno waxay ka qeyb qaadataa xifdigiisa inuu fiicnaado. Xagga hadduu qofku wax dhandhanaana uu ka cabo ama uu ka isticmaalo, xifdigiisu uu noqonaya mid laga fiican yahay. Marka in wax la xifdiyo oo ardada wax xafidasa, macaanka u fiican, zabiibta iyo waxyaabahaasa ayaa la siiya. Markaan qur-aanka xafidi jirnay ama axaadiista iyo sabiibtaa la cunaa baa la odhan jiray, xifdiga u fiicanta. Wixii dhanaanana waa laga tagaa baa la yidhi, o xifdiga ayayna u fiicnayn. Almuhim, rasuulku wixii markaa macaan calayhi salaatu wasalaam ama qabow ah waa uu cabi jiray, oo miduu jecel yahay ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuhu cabo de waxaa ka mid ahaa markaa waxa weeyaan caanaha oo kale, oo de xadiistii hore oo dhan ayaan kusoo aragnay in caanaha iyo malabka iyo nabiidka iyo waxaasoo dhan Anas radia allahu canhu uu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu koobkiisa uu ku waraabiyey. Baabu shurbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu shurbi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay cabitaankiisii ayuu baabu yahay. Waxaa laga hadlayaa oo laga wadaa qaabku rasuulku wax u cabi jiray. Markaa nebigu qaabku wax u cabi jiray ayaa laynoo sifeynaya. Ma istaag buu ku cabi jiray mise wuxuu ku cabi jiray fadhi? Waxyaabaha lagaga hadlo waxaa ka mid ah altanafus fi lmaa, in biyaha lagu neefsado. Waxyaabaha caynkaasiya ayaa lagu soo arooriya. Hal xadiidoo ka miduu sheekhu inoo keenaya. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma. Camr ibni Shucayb, Imaamu Tirmidi wuxuu ka wariyey can abiihi, isagoo aabihii ka warinaya oo Shucayba, can jaddihi Cabdullaahi bnu Camar, isna uu ka warinayo awowgii Cabdullaahi ibnu Camar, waa Camar ibnu Shucayb ibni Cabdillaah ibni Camar ibnu Caas. Marka can jaddihi damiirka waxaa loo celinayaa Camar ibnu Shucayb, oo Camar ibnu Shucayb baa wuxuu ka wariyey aabihii, aabihiina wuxuu ka wariyey waxa weeyaan awowgii, yacni Camar awowgii buu ka wariyey. Qaala waxa uu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yashrabu, isaga oo cabaya oo cabitaan iyo biyo cabaya, qaa'iman xaaluu taagan yahay, wa qaacidan iyo xaaluu fadhiyo. Waxaan arkay buu leeyahay nebigu oo wax cabaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo taagan iyo isaga oo fadhiya labadaba. Yani labadaa xaalaba waan arkay, nebigoo istaag ku cabayana waan arkay, nebigoo fadhi ku cabayana waan arkay. Akhrajahu atirmidiyu, Tirmidi baa xadiidkan soo saaray. Wa qaala waxa uu yihi: xasanun, xadiidku waa xadiid xasan ah. Wa asluhu cinda Abi Daawuud wa Bni Maajah, xadiidkan asalkiisuna Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa markaa soo saaray oo halkaas asalkiisu uu ku sugan yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa laba xaalo oo labadaba nebigu wax ku cabay calayhi salaatu wasalaam, istaagna uu ku cabay, fadhina uu ku cabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida asalka ah fadhiguu wax ku cabi jiray, wuuna diiday istaagga in wax lagu cabo. Oo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga caadada iyo dhaqanka u ahayd waa in fadhiga wax lagu cabo, ee may ahayn istaagga in lagu cabo. Waxaana nebiga ka ansaxay inuu diideyba istaagga in lagu cabo, oo istaagga yaan lagu cabin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay isku khilaafeen markaa diidmadaa uu nebigu diiday ma taxriim iyo xaaraannimo ayay faa'iideynaysaa istaag in lagu cabaa ma banaano, waaba xaaraan, mise diidmadaa uu nebigu diiday istaagga in wax lagu cabaa macnaheedu waa karaahiye inay tahay uun? Labadaba waa la yidhi. Culimada qaar waxay leeyihin waa xaaraan oo ma banaano istaagga in lagu cabo, waa in fadhi lagu cabo. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa oo sootan nebiga laga soo wariyey inuu isagiiba ku cabay taagni. Haddii xaaraan la yidhaahdo, isagiibaa ku cabayba oo la hayaa inuu ku cabay, markaa sidee xaaraan u tidhaahdaan? Ishkaalka caynkaasaa lasoo aroorinaya. Waxay kaga jawaabeen xilligaa la sheegayo nebigu inuu istaag ku cabay xilli ay u suuro geli weyday bay ahayd ayaa lagu xambaaraya, oo meel cidhiidhiya inuu nebigu ku jiray ama inuu fadhiistaa ayna suuragal u ahayn, xanuun iyo wax la mid ah, ayuu nebigu ugu cabay istaagga, laakiin istaagga waa uu diiday. Culamada qaar baa le may, in istaagga lagu cabo waa karaahiya uun oo wax laga fiican yahay, sida fiicani waa in fadhiga lagu cabo. Hadduu qofku istaagga uu ku cabana xaaraan ma sameynin mana dambaabine, wax laga fiican yahay buu sameeyey. Oo haddii laga fiican yahay muxuu nebigu u sameeyey? Waa kan istaagga ku cabee. Nebigu markuu inoo sheegay inaan istaag lagu cabin, isaguna istaagga uu ku cabay, isagu wuxuu inoo istaagga wuxuu ugu cabay si uu inoogu muujiyo diidmaduu diiday inayna xaaraan gaadhsiisnayn, oo isaga markaa fii xaqihi karaahiyaba ma aha. Culamadu waxay idhahdeen sida qaacid ahaan, Hadduu nebigu shay inoo diido, shayguu diiday kadib uu sameeyo, samayntuu nebigu samey oo la yidhahdo shaygaasi waa karaahiyo la yidhaahdo, yani xaaraan ma gaadhsiisne, waa karaahiye la yidhaahdo, samaynta nebigu uu sameynayo calayhi salaatu wasalaam macnaheedu waxa weeye inuu nebigu inoo muujiyo waxaan inuuna xaaraan ahayne karaahiye unay tahay. Fii xaqihina karaahiye maaha, oo fii xaqihi nebiga marka sidiisa loo eegayo inuu istaagaa loo baahnaaba, si uu dadka ugu muujiyo uguna tuso in waxaasi xaaraan una ahayn. Markaa dadka kale karaahiya ka noqonaya, laakiin nebiga karaahiye isaga kamay ahayn, leanna sharcigiibu isagu inoo caddaynayaaba. Qaacidadaasay ahlucilmigu tilmaamaan raxmat ullahi caleyhim. Markaa saasaad moodaa inay u dhowdahay oo inay karaahiye unay tahay, xaaraan ayna ahayn, laga fiican yahay. Sida fiican ee fadliga badan ee wanaagsan nebiga dhaqankiisana ahayd calayhi salaatu wasalaam, sida caadadiisa ahi, waa in fadhiga lagu cabo, istaagga in lagu cabo may ahayn. Zamzam oo kale inuu nebigu cabay isagoo taagan ayaa markaa axaadiista qaarkood ee ku soo aroortay. Oo Ibnu Cabaas ba waxa uu leeyahay: saqaytu nabiya sala allahu calayhi wasalam min zamzama fashariba wahuwa qaa'im. Nabigan Zamzam waraabiyey, deeta wuu cabay isagoo taagan. Waa halkii lahaayeen culummada kale markuu nebigu istaagga ku cabay uu suurageli weyday, oo xilli xaj bay haydoo cidhiidh iyo waxbaa jiro, qofku inuu fadhiistay waxaa islama wada helayo, ilaan dadkii oo dhan baa xajkii joogo acmaashii gudanaya oo biyihii dhammaantood way wada cabayaan. Marka halkaasoo kale qoladaasi ay ka keeneen jawaabtay lahaayeen nebiga isagoo u suurogeli weyday, laakiin yaan lagu cabin, xaqaasaa marka ay ka keeneen. Waxyaabaha baabka kusoo arooray waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu biyo cabayo wuxuu samayn jiray inuu saddex gooruu u neefsado, oo yacni biyuhuu cabaa, markuu weelku afka gelayaa biyuhuu cabaa, deeta wuu neefsadaa, haddana wuu cabaa, wuu neefsadaa, haddana wuu cabaa, wuu neefsadaa, sidaasuu ahaa. Waxaana laynoo diiday in weelka lagu dhex neefsado, oo qofka isagoo biyihii cabaya dhankanna uu ka cabo, isla weelka dhexdiisana uu ku neefsado. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku markuu biyaha cabo uu banaanka iyo dibadda uu ku neefsado, haddana hadduu u baahdo uu ku noqdo, marka wixii neefa haddana uu banaanka kusoo daago, banaanka uu ku neefsado. Aadaabtii rasuulku ina baray sidaasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad ahaanna u fiicantao qofka haddii biyahan laga daba cabayo ama cid kale u baahan oo biyaha cabasa ay jirto, dee xaggii caafimaadka u fiican tahay oo inuu qofkii ku dhex neefsado biyihii u cabayey wax weeyaan maa. Xataa hadduu isagu keligii biyaha u cabayo, inuu weelkaa uu biyaha ku cabayo ku dhex neefsado ma fiicna. Baabu tacaturi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay cadar ismarintiisii iyo udgoon ismarintiisii buu kani baab u yahay. Oo wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam asalkiisa horeba mid udgoon buu ahaa oo carfoon markiisa horeba. Wuxuu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam diibka iyo uduga, aada buu u jeclaa, lagamana ag waayi jirin. Mar walba udgoonka iyo uduga iyo cadarku nabiga midka agdhow buu ahaa. Urtiisa, caraftiisa ayaaba raa'ixada waxa weeyaan ta ugu udgoon ahayd. Caraqiisa iyo dhididkiisuna wuxuu ahaa mid udgoon ah oo uduga waxa weeyaan ka udgoon buu ahaa. Nabigaasaa inoo tilmaamo sheegay inuu jeclaa: xubiba ilaya min addunya annisaau waatiib wa jucilat quratu caynii fi salaa. Adduunyada waxaa layga jeclaysiiyey buu rasuulku leeyahy dumarka iyo udgoonka, indhahaygu waxay ku doogsanayaanna waxaa laga yeelay salaada. Atyabu tiibi lmisku, waxaa soo aroortay cinda Abi Daawuud inuu yihi: atyabu tiib almisku, udgoon iyo cadar la marsado ka ugu fiican ee ugu udgooni waa miskiga. Markaa rasuulka oo markiisa horeba carfoonaa calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana wuxuu ahaa mid Carafta iyo udgoonka jecel. Hadyigiisana waxaa ka mid ahaa haddii loo soo hadiyeeyo cadar ama udug, nebigu ma celin jirin, in la celiyna wuu diiday. Oo waxa uu leeyahay Anas: kaana laa yaruddu tiiba, nebigu muu celin jirin uduga, muu celin jirin. Bal nebigu saddex wuxuu yihi lama celiyo: halaathun laa turaddu, alwasaa'idu waadduhnu wallaban. Saddex lama celiyo: haddii lagu soo hadiyeeyo barkin ama lagu soo hadiyeeyo waxaad ku subkato, saliidi wixii la mid ah, ama lagu soo hadiyeeyo. Marka adduhnu waa tiibkii weeyaan, almuraadu bihi tiib, oo waa cadarkii udgoonkii. Ama lagu soo hadiyeeyo caano, saddexdaa lama celiyo ayaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, sida Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: tayabtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan udug iyo cadar aan u mariyey, biyadaya, labadayda gacmood baan ugu mariyey, bidariiratin fii xajati lwadaac. Tayabtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ugu udgooneeyey, biyadaya, labadayda gacmood, bidariiratin, dariiro ayaan ugu waxa weeyaan udgooneeyo aan u mariyey. Dariiraduna waa nooc diibka iyo uduga ka mid ah iyo cadarka oo la iskaga dhex daray noocyo kala duwan oo cadarkiiya. Waa khaliitun min alatyaab almukhtalifa, udugyo kala duwan ayaa la iskaga keenay. Waa nooc la isku dhex daray oo la isku dhex waxa weeyaan la isku soo ururiyey ayaa la yidhaahdaa dariirada. Noocyo kala duwan baa laga sameeyey. Waa nawcun mukhtalitun mukawanun min anwaacin mukhtalifa. Tacaynkaasi ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u mariyay bay leedahay fii xajati alwadaac, xajkii la odhan jiray xajat alwadaac. Waa xajkuu nebigu xajay calayhi salaatu wasalaam geeridiisa in yar ka hor. Oo xajatulwadaac waxaa loogu bixiyey waa xajkii nebigu uu ku sagootiyey ummaddiisa muslimiinta islaamka, oo hadallo fara badan oo waano ah ayaa nebigu uu siiyey. Hadalkiisana waxaa ka muuqday geeridiisu inay soo dhowdahay, ilaa nebiga hadaladiisa ay ka mid ahaydba: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaanan idinla kulmin sanadka kan ah wixii ka dambeeya. Kadib rasuulku in yar kadib, dhowr bilood kadib buu dhintay calayhi asalaatu wasalaam. Xajatulwadaac ayaa sidaa saxaabadu ay ugu magacaabeen. Lilxilli waalixraam, waxay leedahay lilxilli, xilligii marka ay nebiga u marsay bay sheegaysaa. Waxay tiri lilxilli ay liajli lxilli, inuu nebigu xalaaloobay awgeed baan ugu mariyey, oo markuu xajkii uu ka xalaaloobay ayaan u mariyey. Waalixraami ay wa cinda iraadati alixraam, inuu nebigu xaj xidho markuu doonayeyna waan u mariyey. Marka qofku hadduu rabo inuu ixraamto cumro ama uu xaj ixraamto, waxa uu sii marsan karaa intuuna ixraaman ka hor wixii cadar iyo udgoonuu rabo. Laakiin markuu ixraamto kadib looma ogola, ixraamka kadib looma ogola inuu jirhkiisa iyo maradiisaba uu mariyo. Intuuna ixraamka la iman, qofku aadaabta waxaa kamid uu soo meedhan doonaa, soo qabaysanayaa. Intuuna labeyk allaahuma cumra odhan ama labeyk allaahuma xajan una odhan ka hor, wixii uu jirhkiisa marin karo oo udgoon iyo caraf ah wuu sii marsanaya, kadib ayuu ixraamanaya. Marka kaa uu marsaday inta uu kusii yaalo iyo inta uu kasii uro looma diidana, laakiin ku cusub intaa uu ixraaman yahay lama iman karo, ku cusub lama iman karo. Waatay culamadu yidhaahdaan yajuuzu, waatay culamadu ka cabiraan qaacida ahaan yajuuzu dawaaman maa laa yajuuzu ibtidaa'an.
Waxaa bannaan qaab daa'imitaan ah iyo sii joogitaan ah waxaan u banaanayn in uu qofku bilowdo cadarkii hore inuu kaasii uraa way kuu banaan tahay, laakiin ku cusub inaad marsataa kuuma banaana, laakiin kii hore wuu kugu ooli karaa. Marka xilligaas uu nabigu rabo inuu ixraamtay usii marin jirtay, kadib markuu ixraamto cadar dambe dee lama marsanayo. Markuu xalaaloobo kadibna ina xalaal buu noqday way u marin jirtay. Saasay tilmaamaysaa Caaisha radia allahu tacaala canhu radia allahu tacaala canha. Muttafaqun calayh. Baabu kalaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisii buu kani baab u yahay, oo nabiga hadalkiisii baa lagaga hadlaya calayhi asalaatu wassalaam. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tiri: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun muu ahayn, yasrudu alxadiida, xadiidka mid dudubiya oo dedejiya, ka sardikum, dudubintiina mid lamid ah. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Wallafdu limuslimin, lafdiganna Muslim baa iska leh. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam mid hadluuhaa sidee dadkuwa u hadlaan, mid fasaaxo badan oo balaaqo badan oo hadalkiisu dadka uu gaadho ayuu rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Ilaahay ciduu abuuray kii ugu fasaaxada badnaa, ugu hadalka macaanaa, xagga gudashada hadalkana ugu gudashada wanaagsanaa, oo mandiqiisa iyo hadalkiisu macaan buu ahaa. Hadalkiisu qalbiguu gaari jiray rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, arwaaxda iyo nafuhuna way ku qaboobi jireen. Waxaa uga markhaati kacay cadowgiisii gaalada ahaa intaan la soo gaadhinba dadkii kale aqribadiisa ahaa ama muslimiinta ahaa. Wuxuu nabigu ahaa hadduu hadla calayhi asalaatu wasalaam mid ku hadla bikalaamin mufasalin mubayan, hadal kala dhigdhigan oo cad oo la wada fahmayo ayuu nebigu ku hadli jiray. Oo hadduu qof doono inuu tiriyo uu tirin karayay. Mid muu ahayn la dedejinayo oo deg deg ah oo qofka doono inuu fahmo ama uu xafido ay ku adkaanayso. Manuu ahayn mid kala googo-ayo oo sakataadkiisa iyo aamuskiisu uu fara badan yahoo waxa weeyaan si deganaansho xad dhaafaa ku hadlaya muu ahayn. Ee qaab dhexdhexaad oo wanaagsan buu ahaa, arrimihiisa oo dhan baa dhexdhexaad ahaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Halkan Caaisha waxay leedahay: lam yakun yasrudu alxadiid, xadiidka iyo hadalka iyo warka nebigu muu ahayn mid dedejiya, ka sardikum, dedejintiina mid lamid ah, laakiin wuxuu ahaa mid ku hadla hadal cad oo muuqda oo qofka la fadhiista uu xafidi karo. Nebiga hadalkiisuna muu badnay calayhi asalaatu wasalaam, wixii ay baahi keento ayuu ku hadli jiray. Hadduu rabo hadallada qaarkood in la xafido ama ay dadku fahmaanna, saddex goor buu ku celin jiray. Waa hadalka sida gaarka uu nebigu rabo in loo xafido ama uu arkayo in qofkaasi u baahan yahay in loogu celiyo, saddex goor buu nebigu ku celin jiray. Waxay leeyihiin culamo, saxaabadu waxay leeyihiin: kaana idaa takallama takallama halaathan, nebigu wuxuu ahaa markuu hadlayo saddex goor mid hadla. Wa idaa sallama sallama halaathan, hadduu cid salaamayana saddex goor buu salaami jiray. Bimacnaa waa haddaan la maqlayn. Qofka markuu salaamo, hadduu markaa koowaad ku maqlo, dee waxba kumuu celin jirin, laakiin hadduu maqli waayo mar labaad buu ugu celin jiray, hadduu maqli waayo mar saddexaad buu ugu celin jiray. Saddex goor markuu hadlayo qofka aan fahminna wuu ugu celin jiray. Nebigu wuxuu ku hadli jiray oo hadalkiisu ahaa jawaamic alkalim, mid hadalkiisa iyo waxa uu ku hadlayaa macno ballaaran uu koobsanayo, oo jawaamiculkalim in nebiga la siiyey buu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: uctiitu jawaamica alkalim, hadalka kiisa macnaha ballaaran koobsanaya ayaa la ii siiyey. Waa hadallo kooban, laakiin macnaha ku jiraa macno ballaadhan ay yihiin. Hal xadiid oo kooban baa laga yaabaa intaasoo sharaxoo kala duwan iyo intaasoo macnoo ballaadhan inay culimmadu waxa weeyaan ka sheegaan oo ay ka waramaan. Qofkana waxaa fiican Inuu nebiga hadyigiisa uu ku daydo calayhi asalaatu wasalaamo, hadal badnaanta faraha badan ee xaddhaafkaa uu qofku iska daayo, wixii nafci iyo waxtar uu ku jiro ama baahiya inuu qofku ku hadlo, oo hadalkiisu una noqon hadal iska shubmay oo fara badanu, ilaa hadal badnaantu mid fiican maaha, dhaqan ahaanna wax la amaanay ma aha oo dadku badda isku dhaleeceeyaan, qofkaas waa qof hadal badan baa lagu odhanaya, soo maha? Marka hadalkii in hadalku koobnaado cinda alxaaja, marka loo baahdo, inta loo baahdo inuu qofku hadlo. Macnaheedu maaha inuu qofku qof aamusan uu noqdo, dadka aan la hadlayn, taa maaha. Arrimihii waa in laisku daalac naazil, waa in la sameeyo dhexdhexaad. Qofku inuu aamusnaado una lama rabo, waa inuu dadkan uu la joogo uu dhex geli karaa. In hadalkiisu uu batana looma baahdo, hadal badnaan qofka loo karho. Nebigu wuxuu ahaa codkiisa mid hoos u dhiga calayhi asalaatu wasalaam, oo cod uu nebigu kor u qaadaya muu lahayn, dadkana wuu maqashin jiray. Waqasid fii mashyika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Qur-aanka nebiga iyo ummadda islaamkaaba sidaa ula hadlay, in hadalka dheer ee dadku ay dhibsanayaan ee qaylada ah una qofku ku hadal, ee dhexdhexaad waxayn qofka hadalkiisu uu noqdo. Inaha caynkaas siyaaba marka ahlucilmigu ay tilmaamaan waxyaabaha hadalka nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo sifaadka uu lahaa markay sheegayaan. Xilliguu nebigu khudbadaynayo si gaaraaba looga hadlaayo, nebiga khudbadiisu way ka duwanayd calayhi asalaatu wasalaam hadalkiisa kale caadiga ah, oo markuu nebigu khudbo jimca uu khudbadaynayo codka sare uu qaadi jiray, codka nebigu sare uu qaadi jiray. Wuxuuna ahaa nebigu mid hadalkiisa cara ay ka muuqato, kaannahu mundiru jeish, waxaabad mooday inuu ciidan uu nebigu ka digayo, uu leeyahay sabaxakum wamasaakum, war ciidan baa waxa weeyaan duleedkiina soo fadhiistay, idinku waabariistay ama idinku galbaystay, inuu sidaas oo kale uu leeyahay bay xaalkiisa uu ka dhignaa. Oo khudbaddu ta'hiir gooniya iyo raad gooniya inay yeelataa loo baahan yahay. Sidaa awgeed baa sidaynu u barannay markuu qofku khudbadaynayo iyo markuu sida caadiga u hadlayo, qaab u dhaca hadalku uu kala duwan yahay, oo isku qaab hadalku uma dhaco, leanna raadkaa goonida baa la rabaa khudbaddu inay yeelato. Baabu daxiki rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay qosolkiisii buu kanin baab u yahay. Rasuulku wuxuu ahaa mid qosla calayhi salaatu wasalaam, qosolkiisuna dhexdhexaad buu ahaa, sida arrimihiisa kaleba dhexdhexaadka u ahaayeen. Muu ahayn midaan qoslin, manuu ahayn qosolkiisu miduu fara badan yahay ama xadkabuxuu yahay. Qosolka nebigu wuxuu ahaa dhoola caddayn, oo dhoola caddayn buu gebigiisuba ahaa ama wuu u badnaa. Hadduu qoslo wuxuu ku qosli jiray qosol aan cod dheer lahayn, wuxuu ku qosli jiray cod qofka u dhow uu maqlayo, mid ka fogna uuna maqlayn. Qosolkiisa qaalibkiisa iyo badankiisuna wuxuu ahaa dhoola caddayn buu ahaa. Can Cabdillaahi bni Alxaarith ibni Jaz'in radia allahu canhu qaal, waxa uu yihi Cabdullaahi bnu Xaarith: maa kaana daxiku rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay qosolkiisu muu ahayn, ay fi lghaalib, sida faraha badan baa laga wadaa, muu ahayn ilaa tabasuman, dhoola caddayn mooyaane wax kale muu ahayn. Akhrajahu Tirmidiyu wa qaala saxiixun gariibun. Tirmidi baa xadiidka soo saaray, wuxuuna yidhi waa xadiid saxiixa oo gariiba. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu ahaa mid dhoola caddeeya calayhi asalaatu wassalaam. Wa kaana laa yadxaku ilaa tabasuma. Jaabir ibnu Samur waxa uu leeyahay wuxuu nebigu ahaa mid aan qoslin inuu dhoola caddeeyo mooyaane. Axaadiista qaarkood waxay sheegtay nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu qoslay ilaa gowsihiisu ay muuqdeen. Oo Abu Dhar waxa uu leeyahay: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam daxika xataa badat nawaajiduhu, waxaan arkay rasuulka oo qoslaya ilaa gowsihiisu ay muuqdeen. Markaa tacaynkaas sidaa waxay leeyihin culummadu, Ugu horeyn qosol qahqah iyo cod dheer wata muu ahayn. Arrinka labaadna wuxuu ahaa dhif iyo naadir inuu nebigu inta uu qoslo calayhi salaatu wasalaam ilaa gowsihiisu ay muuqdaan, wax yar bay ahayd ee qosolkiisu xagga umuu badnayne. Sida xadiidkan iyo kuwa kaleba ay tilmaamayaan, nebiga qosolkiisu wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam dhoola caddayn ayaa markaa u badnaa. Uu u dhoola caddayn jiray dadku, u dhoola caddayn jiray. Qofka nebiga ka soo horbaxa ama nebiga uu la kulmo, weji fiican oo furfuran oo dhoola caddayn ay ka muuqato ayaa nebigu kula kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana sida ay tahay qofka dhaqankiisu inuu noqdo, cidda la kulmaysa waxa weeyaan iska soo horbaxayaan ama ay kulmayaan, inuu wejigiisa ugu horeyn u furo oo weji fiican oo furfuran uu kula kulmo, sida oo kalena dhoola caddayn uu u muujiyo isagoo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabada qaarkood waxay leeyihiin, laga bilaabo maalintii aan islaamay, maalin ka mida nebigu calayhi asalaatu wasalaam imuu arag ilaa uu ii qosli jiro, uu ii dhoola caddayn jiray. Jariir ibnu Cabdillaah Albajali ayaa waxa uu leeyahay, sida Bukhaari uu soo saaray, maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mundu aslamtu. Laga soo bilaabo markii aan islaamay nebigu iskamuu kay teedin oo intuu meel iga galo in la ii soo daayo ama aan usoo galo nebigu iimuu diidi jirin. Xilli allihii xilligaan u baahdo nebiga waan heli jiray. Walaa ra'aanii ilaa daxik, nebigu imuu arag laga soo bilaabo maalintaan islaamay ilaa nebigu waa ii qosli jiray calayhi asalaatu wasalaam. Xataa qofka sharkiisa iyo dhibtiisa laga baqayo ee is leedahay iska ilaali suuna dhibaato iyo shar iyo balaayo kuu gaadhsiin, inaad weji fiican u muujiso iyo dhoola caddayn ayaa xadiista qaarkood ay tilmaameen. Oo dadka qaarkoodna farxaddaad u muujinayso iyo wanaagga aad u hayso awgeed baad ugu dhoola caddayn. Qofka shar iyo dhibaatadiisa aad ka baqaysana, siduu nebiguba samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam, si sharkiisa aada uga badbaado waad u dhoola caddayni. Tacaynkaasi yaana waxaa la yidhaahdaa almudaaraat. Mudaaraatku waa maxayna? Mudaaraatku waa in qofkii waxa weeyaan aada wanaag u muujiso si aad sharkiisa uga badbaado. Mudaahanaa jirto, mudaahanada waa la diiday, iyada adiladu waynoo diido oo xaaraan aan la ogolayn. Oo mudaahanadu waa in ciddii xumaan samaynaysa xumaanta aad ka qaban weydo, aada shib ka tiraaho, ciddii waajibaad dayacasana aada wanaagga amri weydo, ciddii xumaan la imanasana xumaanta aad ka joojin weydo ama aad u caddayn weydo waxaan inuu xumaan yahay ood isdhaafiso iskaga socoto. Taa mudaahana la yidhahdaa. Qofka muslimkaana waxaa lagu yaqaanaa inta awooddiisa ah inuu dadkana wanaagga amro, xumahana uu diido. Laakiin mudaaraadku qofkii sharkiisa iyo dhibaatadiisa laga baqayo inaad hawshiisa aada socodsiiso o isdhaafiso oo waxa weeyaan aada wanaag u muujiso ayaa markaa mudaaraad la yidhahda. Almuhim, wuxuu nabigu ahaa mid qosla, qosolkiisuna wuxuu u badnaa dhoola caddayn. Baabka ugu dambeeya darsigeena caawa, baabu misaaxi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay calayhi asalaatu wasalaam dhoola caddayntiisii ayuu kani baab u yahay. Almisaax oo miimka lahoos dhabo waa la yidhaahdaa, almusaaxna waa la yidhaahdaa, waa kaftankii. Baabu misaaxi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kaftankiisii calayhi asalaatu wasalaam. Almisaax oo miimka lahoos dhabana waa la yidhaahdaa, almusaaxna waa la yidhaahdaa. Oo misaaxa amba musaaxu waa almulaatafa walmu'aanasa walmudaacaba, waa in qofkan lala kaftamo oo wanaag loo muujiyo oo lala ciyaaro oo farxad naftiisa la geliyo oo ulfo iyo maxabo iyo soo dhowaansho loo muujiyo. Arrinkaasna waa arrin weyn. Nebiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa mid la kaftama oo waxa weeyaan wanaag u muujiya. Kaftankiisuna xaq buu ahaa oo wax baatila ama cay ama aflagaadaa nabigu kumuu kaftami jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka kaftanka waa inuu noqdaa bay leeyihin culimmadu sida milixda oo kale, oo laga wado haddii milixda cuntada lagu badiyo Dhanaan bay noqotaa oo la cuni kari maayo. Haddii milixa laga daayana, dee cuntadii milix la-aan loo cuni maayo. Kaftanku waa inuu caynkaa noqdaa, oo qofku qof kaftan kaba maran oo waxa weeyaan wejigiisu xidhxidhan yahay, oo ila kaftankii iyo dhoola cadayntii wixii way isku wada xidhan yihiin, qofuun runtuun ka hadlaya oo kaftanba aan lahayn oo ciyaarsiin iyo la ciyaaridba aan lahayn inuu qofku noqdo nooya lama rabo. Sida oo kale inuu qofku qof wada kaftanaa noqdo oo kaftankiisu ciiddaa uu ka batana yadna lama rabo. Wa khayru lumuur awsaduhaa, dhexdhexaad inuu qofku la yimaado oo marmarna uu kafta kala yimaado, ka faraha badanna uu iska ilaaliyo. Sida oo kale markuu qofku kaftamayana wax beenaa iyo wax caya iyo wax aflagaadaa intaba inuu qofku iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Dadkeena qaarkood intay iscaayaan ama is aflagaadeeyaan ba waxay odhanayaan kaftan buu ahaa. Qof baa qof caayaya, cay weyn buu laga yaaba inuu ku caayayo, goordhow buu ku leeyahay madax xanaaqday, waan kula kaftamaya, doqon baa tahay, injo kaftana garan maysid lay. Waxaas maaha kaftan. Qof kale hooyadii caayaya waxa weeyaan, ama aabihii caayaya ama isagaba caayaya, goordhowna le maxaad la xanaaqaysaa, rag ma tidee ka waran, rag waa kuwii kaftame. Waxaas waa xaar, waa fisqi. Kaftanku waa inuu noqdaa wax xaq ah oo run ah oo aan beenna aan ahayn, isla markaana aan ahayn cay aflagaado aan ahayn. Inuu farabatana waa in la iska ilaaliyaa, leanna hadduu farabato xadka uu ka baxo, wuxuu qofku arrinkaasi uu ku kalifayaa inuu been sheego. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: qaaluu yaa rasuula Allah, asxaabtii rasuulka Ilaahay waxay ku yidhaahdeen: innaka tudaacibunaa, nebi Allow waad nala kaftantaa. Oo nebiga asxaabta uu la kaftami jiray qowlan wa ficlan, hadal kaftanaana uu u muujin jiray, ficilo kaftanaana waa uu kula dhaqmi jiray. Qaala wuxuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: innii laa aquulu ilaa xaqaa, anigu xaq mooyaane wax kale ma idhaahdo oo mid ku hadlaya mayi. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, wa qaala xasanun. Markaa kaftanka nebigu xaq inuu yahay ayaa nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay culimmadu sheegaan inay islaan nebiga u timid calayhi asalaatu wasalaam, deeta jannada iyo waxaasay kala hadasho. Wuxuu nebigu ku yidhi: islaamaha waaweynaa, islaamaha waaweyni jannada ma galaan. Isagoo u jeeday qofku markuu jannada galo waa la yareeyaa da-diisa, waxaa lagu soo celiyaa xilligii dhalinyarnimada qofka uu ahaa ee ugu quruxda badnaa ee ugu xooga badnaa, da-daa 30-ka, 33-ka meelaha ayaa qofka dadka da-dooda wada noqotaa. Markaa qof weyn oo dee oday weyn oo dhacaya ama islaam weyn oo gabowday qaabkaa janno laguma galo, ee waa la yareynaya dadkii, waxaa laga dhigayaa wax weeyaan dhalinyar. Nabiga nin baa u yimid calayhi asalaatu wasalaam isagoo weydiisanaya awr iyo wuxuu fuulo oo gaadiiduu ka dhigtay inuu siiyo. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi: halahaasi ka ay dhalaan baan ku siini, aada gaadiid ka dhigatide. Wuxuu u fahmay inuu nebigu ka wada nirig yar, wada nirig yar markaas sideen ugu tegi karaa buuba yidhi, neef yaroo nirigoo hadduu. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi: wahal taridu libila ila nuuq, oo dee geelaa waaweynaad doonaysaba soo halmay dhalinu, ka weynba yaa dhalay, kaaba halun baa dhashay, ama ha yaraado ama ha weynaado. Saxaabigii yaraa ee Abuu Cumayr la odhan jiray, Abuu Cumayr saxaabi yar buu ahaa. Wuxuu lahaa wax yaroo uu ku ciyaaro, shimbir yar buu haystay. Markaasaa shimbirkiibaa ka dhintay, shimbirkii yaraabaa ka dhintay. Markaasaa nebigu isagoo la kaftami wuxuu ku wuri: yaa Abaa Cumayr, Abuu Cumayrow, maa facala nugayr, shimbirkii muxuu sameeyey? Waa saxaabi yar oo ciyaala oo shimbir yar haystay. Markaasaa wuxuu nebigu leeyahay: war Abuu Cumayr, shimbirkii muxuu sameeyey? Caynkaas oo kale waa shimbir dhintay. Yaa Abaa Cumayr, maa facala nugayr. Waa iska dee ereygaa kafta kaasooba nebiga uga soo baxay. Imaamu Shaafici raximahullah habeen una seexan ayaa xadiidka yaa Abaa Cumayr maa facala nugayr wuxuu ka soo saaray 100 faa'iido.
Wuxuu uhi xadiidkaa rasuulka waxaa ku jira 100 faa'iido. Hadda yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr, imse faa'ida kaaga muuqda? Waxaa laga yaaba anada waa kaftano, nabigu ilmaha la kaftamay, laakiin habeen dhan buu isrogrogayey, markaasaa intaasoo faa'iido kala duwan uu kala soo baxay alimaamu Shaafici raximah llah. Almuhim, kaftanka rasuulku calayhi asalaatu wasalaam mid dhexdhexaada oo xaq ah ayuu ahaa, dhaqankiisii wanaagsanaana waa uu tilmaamayey. Halkaa caawin ku dayno. Wallahu subxana wa tacala aclam waaxkam, billahi towfiiq.